Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada.
Warqiima laho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tusoo qabe, Nadiifa Qarayo tusoo qabe.
Qorbada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tusoo qabe,
Nadiifa Qarayo tusoo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ii soo dhawaada, ii soo dhawaada. Barnaamijka inoo sheergareeya, soo dhawaada. Asxaabay soo dhawaada, meelaa joogtaanba soo dhawaada. Barnaamijka sheerka saara, inoo soo dhawaada, kana qayb qaado. Haddaa rabto fikradaada inaad dhiibato, soo dhawow, ka qayb qaado.
Isdiiwaan geliso Boosaaso iyo Caluula, maxaa uga xiran qadiyadda Laascaanood ka socota? Jisgareeyo ama isdiiwaan geliso Boosaaso iyo Caluula, maxaa uga xiran qadiyadda Laascaanood ka socota?
Asxaabi soo dhawaada. Walaashii Nadiifa Qaran. Wax yar baan rabaa inaan ku jiro, waa live barnaamijku. Waqti maha ayaan wax ku duuduubo, kusoo jarjaro. Marka waa ini salaamayaa, soo dhawaada. Qaladii sax wixii galaba halkaasuu ku soconaa. Barnaamijka haddaa rabto inaad ka qayb qaadato, waxaa meesha ciwaanka waa aragtaa, soo dhawow, waa soo wici kartaa, lambarkana waa kaasaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo Laasacaano oo weli dhibki ka socdo. Maalintii sagaalaad miyaa ku jirta mise maalintii sideedaad ay u bilaabatay, stillna dhimashada iyo dhaawaca iyo maaragtay burburka uu ka socdo, iyo madaxweynaha Puntland oo maaragtay ka hadlay sidii la rabayna aan uga hadlin, aada moodana inuu kala rabo inuu kala saaro reer Puntland, haddana raba inuu xil helo, haddana raba in loo codeeyo. Marka way isu kay qaban weyday. Dani ma xanuunsan yahay mise waa fiyow yahay? Jawaabta idinkaa idinka rabaa. Qof fiyow maa ku tilmaami lahaydeen mise qof xanuunsan uu egyahay? Because Dani waa ognahay mar kasta oo uu hadlo, mise hadal kuyan aqoonin, mise dadka wax la diyaariya ayaa raba ninkan inay bohol ka ridaan, maalin walba uga booda jarta. Idinkaa jawaabta iskale. Marka intaasaan rabnaa inaan ka hadallo. Reer Laasacaanood weli dhibkiyaa ku socda, xasuuq iyo cunaqabatayn iyo meel walbana dhibaata kaga socota. In laga hadlo dad badan oo wax badan sheegayo oo maaragtay kol qofba meel u qaadayo waa iska jirtaa, laakiin in laga hadlo dad walaalahaya oo dhimanaya ama dhaawacmaya ama maaragtay meesha lagu dilayana gurigoodii ay tahay, dee cidna looga hibaysan maayo. Qof kasta oo xaqa yaqaan ama maaragtay wanaag yaqaana wuu ka hadlaya, wuuna sheegaya. Daayo cajal aada u qiimo badan oo la iisoo diray oo wiil dadkaas hadda lagu tuhmayo inay leynayaan uu leeyahay, si qiimo badan buu uga hadlaya. Qof kastoo marka damiir leeyahay, qofka gurigiisa in lagu maamulo inuunu ogolaanayn, qof kastoo wax garanaya wuu ogyahay. Wax haddaan rabno inaan isku darsanno ama aan kala saarannana, dee waxa weeye markaad waa inaan wada hadallo. Haddaa anigu kugu qanco, aad i qanciso oo aad i tiraahdo qol gurigaaga ka mid ah aan soo dego, oo sababta aad usoo degayso iyo waxa aad rabto iyo sida aad iila noolaan karto markaad ii caddayso, ayaan contract kaa saxiixanaya, markaasaan kula heshiinaya, markaasaan kuu ogolanaya inaad guriga ila soo degto. Laakiin intaa iridda iska soo gasho, haddaa dhahdo qolkayga intaa iska tagtaa iska goglato, dee kaama yeelaya, kaama yeelaya. Qofna gurigiisa laguma maamulo. Waxa laysku darsanayo iyo waxa maaragtay la kala leeyahana ha la kala saaro Soomaaliyeed. Waxna waa wax laysku darsanayo oo heshiis lagu yahay, waxna waa wax la kala leeyahay. Wixii la kala lahaa haddaynu isku darsanona waa baab, haddaynu meesheena ku kala joognana waa gaar. Muuse Biixi wuxuu rabaa dadaan wax ku darsan inuu xog ku qaato, mana laga yeelayo, gurigoodina uu ku baabi'iyo. Waxaana leeyahay Muusow, xal haddaa rabto ama aad rabto in maaragtay nabad aada hesho, dadkaa guryahooda uga soo baxa. Waxa keliya oo lagaa rabaa waxa weeye ciidankaaga iyo dadkan aad dirtay ee dadka dhammaynaya ee maalintii sagaalaad ama maalintii sideedaad cunaqabataynta ku haya, ee iyaguna ay halganka ku jiraan, ee gurigooda ay tahay meeshaad fadhi iyo joog u diiday. Adeerow, dee taas adduunkuna kuguma raacayo, oo maanta adduunkina waad ku ceebaysan tahay, aakhirana xisaab weyn baa kuu taallo.
Aakhirana xisaab weyn baa kuu taal, adduunkana waad ku ceeboobaysaa, waadna ku ceebaysan tahay. Meel walbana waxa weeye waa lagu jeedaa. Wixii aad raadinaysay oo maaragtay aad sheegaysana kuma hirgelayaan, because waxa adaa burburinaysaba, taa meel kale la gaarin adaa burburinaysa. Waxaan ku leenahay, intaad wax maqasho, ummadda qaylinaysa oo dhan maqasho, dal iyo dibad laga qaylinayo maqasho, waxaa la yidhi ninkii nin dhegoolah baa gar loo qabsaday. Markii garti loo qabsaday, waagii hore geedaa la fariisan jiray, geedka isagoo loo sii socdo oo uu isna soo socdo, wuxuu arkay ummaddii oo soo wada fiirinayso, isaga farta ku fiiqaysa, daduu la socday laleeya waa kaa, waa kaa, waa kaa. Markuu imaaday gartii oo meesha lasoo fadhiistay, iyadoon la hadlinba buu wuxuu yiraa la yidhi, "Anaa gardaran." Markaasaa la yidhi, "Maxaad ku dhahday? Maba la wada garramin." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan ku gartay markaan soo socdaa kulligiin farta igu fiiqdeen," buu yidhi. Halkaas marka waxay iisoo baxday inaa aniga iskay tusaysan lahaydeen waa kaa ninkii qaldanaa. War muwaadan damiir lahayn? Miyaadan damqanayn? Miyaadan ogeyn meesha aad xil ka rabto ama aad raadinayso inay maaragtay nabad ay tahay waxa wax lagu helaa? Muusow, Muusow, dadka hadalkooda dhegeyso. Ciidankaaga ood kala baxdo keliya dhiiggaas iyo ummaddaas ay nabad ku heli kartaa ee ciidankaaga la baxa. Meelaha xuduudda inay ah tag ka dambe, haddaad la heshiinaysay ku raacayaan iyo haddii aanay ku raacayn markaa wada hadla. Laakiin xoog iyo xabad iyo waxaan arkay waxba kuuguma hirgelayan, waad maradaa kaaga dhacaysa. Dadkana ha ku karaama tirin aad matasho, dalkana ha ku karaama tirin. Waa talo haddaad qaadanaysa, haddii kale aday ku taalla. Aniga Nadiif Qaran baa leedahay, qabiil ma qoro, mana qoronin jeclaysi, hadalna lama gabado. Muusow, dadkana ha karaama tirin aad matasho, adiguna akhriya adduun isbaseejisay, bal inta kuu hartay isdaba qabo. Intaasaan ku leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa ninka halkaas saaran. Ninka halkaas saaran waa Dani. Dee Dani maxaa walba ka sugayseen? Waa ninkaa taqaaneen. Dani weligiisba meel bohola inuu ka dhaco iyo inuu ummadda lugooyo ma ogiye, Daniyo hadal fiican sheega ama Daniyo tala uu keenay meel fiican ay gaarto weligeedba lama arkin. Reer Puntlandna kuma arkin, ummaduna kuma arkin. Dalka ninka maantay bohosha ku rida waa kow, waa isaga. Reer Puntland waxa dib u dhac iyo baaba iyo magac dil ku keena waa isaga. Intii uu imaaday baa la gaaray. Puntland maalintii ay ugu liidatay waa maalintuu qabsaday wixii ka dameeyey Dani. Maantayba wuxuu leeyahay gabadha Caluula joogta iyo gabadha joogta muxuu ahaa Laasacaano maxaa iska galay? Because shalay videogaygii aan duubay daawada, shalay baan sheegay inay Dani iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi xiriir ka dhexeeyo. Shalay baan sheegay labadoodaba inay u dan tahay kursiga ay fadhiisanayaan iyo sanduuqa ay wataan ee dhiigga daadanaya iyo ummadda baaba-aysa, midna aanay dan ka lahayn. Shalay baan lifekaygan lifekii ka horreeyay aan ku sheegay. Intii daawatana way daawatay, intaan daawana midiyu ku jiraayo soo daawada. Wallahi shalaan sheegay warkii aan shalay sheegaya maanta soo baxay. Maanta muxuu yidhi? Gabadha Caluula joogta kuyi iyo gabadha joogta Laasacaano maxaa iska gala kulaha doorashada ka socota Caluule? Marka halkan laba qof baan rabaa inaan kala hadlo. Horta reer Bari baan rabaa inaan la hadlo. Waxaan leeyahay, Dani waa kii ini burburiyey, waa kii dhiiggiina intuu ku qubaystay, shilimaadkiini iyo guryihiini iyo cunaqabatayntii uu ini saaray intuu ku baalgaaray keenay Xamar weeye, meesha aragtana ka fadhiistay. Maantana wuxuu rabaa karaamo xumadii uu shalay idinku riday, ilaa mar horuu ini ogaado meel idinku xirtay, mar horuu ini ogaaday inaa wax dhintay tihiin, mar horuu ogaaday inaydinaan damiir iyo dadnimo iyo meel dad fakera aydanaan ahayn. Marka wuxuu rabaa inuu maantana meel ini geeyo aydinaan kasoo noqon karin, oo ini ka reebo tolkiin, oo ini ka reebo ummadda aad wax isla dhisateen. Waxa Puntland dhistay ama Puntland wadalihi ma aha hal qoys, ma aha ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degta ee magaca Puntland ku abtirsataa iska leh, ee ay ka mid yihiin kuwan maanta la baabi'inayo, kuwan uu leeyahay maxaa iska galay. Halkaa waxaa ka cad marka Dani inuu kursigiisa u dan yahay. Shalana waa inii sheegay, haddana waan ku celinaya. Laakiin Danina hal baan leeyahay: Daniga horta ha sugin inaad adiga oo dhiigga Laasacaano uu daadanayo inaad horta kursi fadhiisato, ha sugin. Midda labaad, ha sugin inaad mar dambe reer Bari aad xabad intaad ku riddo danta aad leedahay ka gaartana, ha sugin. Adaa baxaysa, adaa ku baxaysa magac xumi iyo karaamo xumo iyo sharaf dhacna aday maanta kuu taallaa. Nin dhan oo madaxweyne ah oo xataa xal baa la keenaa, xataa waa hadalka waa la diblomaasiyeeya, laakiin dhahaya maxaa iska gala gabadha Caluula joogta iyo gabadha Laasa? Adeer, waa walaalo, dhiiggaa isu keenay, meeshay wada leeyihiin, waxbay wada dhisteen, waxbay wadaagaan. Maxaa haddaan wax iska gelin madaxweyne ku-xigeenkaaga dhigay karaash?
Adaan su-aashaa ku weydiinaya, iigu geeye Dani, iigu geeye barnaamijku life waaye, iigu tuuro, iigu geeye. Dhiigu ha ku kare, awalba cudurru qabay, jircina wuu ahaaye, iigu geeye Daniyow. Haddii aan gabadha Caluula joogta iyo gabadha Laascaano dhagaxa ka tuuraysa aan wax iska gelin, adeer, maxaa adiga madaxweyne uga dhigata Axmed Karaash? Jawaabtaasaan kaa sugayaa, adeer. Annaga dhiiggaa walaalo naga dhigay, waddankaa walaalo naga dhigay, waxbaanu isku darsanno, isla leenahay. Adigana dantaada kuma kala tegayno ee adaa ku tegaysa. Horta taasaan leeyahay Dani. Reer Bari iyo reer Puntland, gabdhihii Puntland waa arkay oo qiimaha badnaa, gabdhaha Boosaaso iyo gabdhaha Caluula iyo gabdhaha Bareeda iyo gabdhaha Barina warkooda waa sugaynaa. Sida gabdhaha Garowe iyo Qardho ay isu caddeeyeen ee reer Garowe baan ka sugaynaa iyagana. Waxaan leenahay, adeer, waxa weeye gabadha Laasacaano dhigbaxaysa ee gaajada iyo dhiigga iyo dhaawaca meelay geysato li'i ya adeer, taasba haddaadan ka naxayn, tan Caluula joogtana kama naxaysid. Shalana anigu warkaygaan ku caddeeyey, shalana warkaygaan ku caddeeyey in Muuse Biixi iyo Dani kursigoodu danu yahay ee aanay dan dad leeyahay ama ummadi leedahay aanay ka naxayn. Waxa ay raadinayaanna iyaga keliya ay tahay, waxaana heshiis ay ku yihiin oo mid walbiba kanuna dhahay anna xaggan qallaaso ka kicinaya, adna xagga qallaaso ka kici, deedna aynu ka dhigno saddexdii dibiya la sheegaya midba mar aynu qalanayna. Waxaan leeyahay marka Daniyow, intii lagaa sugayo awalba horta war lagaama sugayn, laakiin inaa hadasho oo calooshaada aada caddayso oo ay ku ogaadaan reer Puntland, ay ku ogaadaan oo waxaa tahay aada bannaanka keento oo hadalkayga aad rumayso, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan ku leeyahay. Adeer, gabadha Caluule ku dhiig baxaysa iyo gabadha Laasacaano ku dhiig baxaysa waa laba gabdhood. Taa haddaadan ka naxayna, tan kama naxayso. Calaykum asalaam. Share gareey barnaamijka, ii geeye, like-ta saara barnaamijka. Shalay 700 baad ku daawanaysa, hal qof oo saddex qof baad like ku saartay barnaamijka. Like-ta saara, aan lacag idinkama rabe, ii share gareeya, ha ii gaareye dadkaas walaalahaya. Maxay tahay nimanka calooshoodu shaqaystayaasha ah ee hortaagan? Waxaan leeyahay marka reer Bari, warkiina halganka socda waan ogahay, laakiin si deg degaa laydinka rabaa. Dadkaas way dhigbaxayaan. Maalintii sagaalaad baa meel walba ka cunaqabataysan tahay, meel walba ka cunaqabaysantahay, inta nalalkii loo dansaday la damcay in la baabi'iyo. Laakiin sida ay sameeyeen iyo say isu difaaceen aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Markii nalalka la inii dansadana, idinkuna guryaha u kora. Adeer, ninna gurigiisa laguma maamulo, ninna gurigiisa laguma maamulo. Gabadha Bari Caluula joogta iyo gabadha Laascano joogtana, adeer, waa walaalo. Taas hadday dhigbaxdo, tanna way dhigbaxda. Taas hadday noolaato, tanna way noolaatay. Laba gabdhood oo adigu aad madaxweyne u tahay waay. Maanta inaad dhahdo gabadha Caluule maxaa ka galay gabadha joogta Laasacaano, waa kuu damiir xumo iyo dadnimo xumadaadi awalba lagugu yaqaanay. Laakiin tan waa meeshaad ku dhimatay. Hana sugin inaad cod dame iyo Puntland dame aad kursi ay leedahay aad ku fadhiisato, haddaad naxdiya, haddaad faraxdaba. Laakiin waxaan ku weydiina, waa adiga ereygaa dhahaysee, adeer, Axmed Karaash baa madaxweyne kuu ah, kuwa dhigbaxa ayuu kasoo jeedaa. Axmed Karaash daraad waan aad baan ugu tufay, shalana waan la hadlay. Axmed Karaash maanta dagaalkuu ku jiraa. Adigii Axmed Karaash meeshaa kala marteen iyo waxaad is dhahdeen iyo saa u kala dhaqaaqdeenna waan ogahay, iyo intii saacood isla hadlayseen intaydin aan kala tegin. Waxaa maantay inaad waxaa rabtaa kala kaxayso dadkii walaalaha ahaa ee Puntland tiirkooda ahaa, ee Puntland ay ku taagnayd, ee cadowga uu usoo hunguriyeyn waayo. Adeer, faamil iyo jilib iyo qolow qabiil ma noqdo, qaran ma noqdo. Puntland haddayn reer Laasacaanood iyo reer Sool iyo Sanaag haysanna, adeer, ma taagnaateen, meelna ma gaarteen. Waxa ay ku faanayso iyo hooyada federaalku ay leedahana ma haysateen. Runtaan kuu sheegayaa, Daniyo, gabadha Calulana nabad kuma jiifteen ee qolooyinkii Carabta aad ka keenteen ee adiga iyo kuwii kaa horreeyey ee aad buuraha u geliseen baa mar hore cuni lahaa haddayn iyagu joogin. Iyagaana garab taaganaha, adeer, haddaanu nahay anagu manana kala saari kartid. Kursigaagana hana ku riyoonin inaad intaad soo qaadato sanduuq cod lagugu rido ama doorasho kaaga dhacdo. Hadday sameeyaanna dee iyagay u taallaa, damiir xumadoodana waaye. Use malayn maayo, sababto waxa socda iyo abaabulka socda iyo waxa socdaan ogah. Waxaan leeyahay si deg deg ah waa inaad usoo fadhiisataan oo u hadashaan, waa inaad hadalkiisa uga jawaabtaan Siciidani. Siciidani sida uu sheegay inaad noqotaan oo aan waxba ini ka gelin gabadha dhiigbaxaysa iyo inaad ka jawaabtaan, labadaasay mid noqonaysa, adeer.
Adeer, annaga nama kala saaraysid adoo dantaada fiirsanaysa, adoo candha wadaag maanta annaga noo iibsanaysa. Adeer, nama kala saaraysid adoo kursigaaga noo iibsanaysa. Adeer, nama kala saaraysid. Adeer, Puntland annagaa dhisanay, waana islanayna, midnimaana ku dhisanay. Midnimada yadana ehel iyo walaal iyo hal aabena waana. Maxaad xaggeed noo kala wadaa? Xaggeed noo kala wadaa, Siciidaniyow? Kursigaaga se annaga maxaan kaga faa'iidnay? Hadda 5 sanaad haysatahay, maxaan ka faa'iidnay? Waan dhiigbax iyo burbur iyo baaba iyo kala qoqob iyo cadow iyo weligeed inta naga dhimata nagama dhiman, dagaaladii noogama dhiman. Haddaanu nahay reer Puntland, intaad haysatay, Siciidaniyow, naga dhimato, wallahi inay dagaaladii nooga dhiman. Ummaddu markay iscunaysay, reer bari, reer Puntland kama dhiman dadka sanadkan ka dhintay. Runta markii la sheego, reer Laasacaano waxaan leeyahay, sida aad u halgamaysaan aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan ogahay oo la ii soo diray niman idinka ini ka mid ah, haddaad tihiin muxuu ahaa halgamayaasha, haddaad tihiin Dhulbahante, niman idinka ini ka mid ah oo qarsoodi heshiis ku wada oo aan haynaa jira. Haddii taasu dhacdo oo maanta aad kala jabtaan oo maantay intaad meel walba laydinka istaagay idinkii kuwa caana qaatayaal idin kala furfuraan, ogaada inay tahay meeshii magac dambe oo aad leedihiin uu ku baabi'i lahaa. Taas ogaada. Aniga Nadiifa lay dhahaa, wax ma qariyo, hadalna lama gabado, sababto anugu qabiilna dabada lama galo, shilna ma qaato. Weligay calan aan calanka buluga ahaynna ma qaadan, haddana ma sugaayo. Qof kastoo watana waan garab taagnaa, meeshuu rabaa kasoo jeeday. Waxaan leeyahay horta nimankaa iska qabta halgankana, waxa weye waad guulaysanaysiin. Kuwa diinna laynii dansada iyo haddii kaleba, waxa weye halganku guulaysanaya. Gurigaaga cidina kuguma maamuli karto, gurigiina yaan layninku maamuli. Waad aragtaan Siciidani iyo muxuuha Muuse Biixi. Shalana waa inii sheeg, waa ku celcelinaya, haddana waan sheegaya, heshiis bay yihiin, way ku heshiiyeen, mid walbina kursigiisaasuu rabaa. Laakiin maantay Ilaahay mahaddi waxaa ah ku kasta oo ummadda dhibaateynayo, ku kastoo calooshii u shaqaysta ah, ku kastoo danaysta ah, inay dhiig godkiisa biyo ugu galeen oo maalintiisi ay tahay. Waxaan leeyahay waad guulaysanaysiin. Dadka reer Puntland, rag iyo dumar ee kaceen ee abaabulka wadaana, waxaan leeyahay Allah ini sharfo. Laakiin abaabulku ma aha wax wakti loo baahan yahay inuu qaato. Dad baa dhigbaxaya, dad baa gaajo u dhammaaday, dad baa lacagtoodii isticmaali karin, dad baan bisnisyadoodii maalintii sagaalaad ay xiran tahay. Ummad dhan oo meel ku nool oo meel walba ka xiran tahay ka sheekee, oo aan u diyaar garoobin. Haddana waxa markaad u diyaar garowdo oo aad og tahay inaa intaasoo maalin bandow ku jirayso oo bandow lagu gelinayo, waxa weye waa lasoo adeegtaa. Bandowga markii la isgelinayo ummadda waa loo sheegaa, waxaa la yidhaha maalin hebel, taarikh hebel bandow baa jira, nin walba u diyaar garow. Markaasaa wixii guryaha la dhiganayo iyo wixii maaragta lasoo adeeganayo lasoo adeegtaa. Dadaan u diyaar garoobin ee bandow kadisa lagu geliyo guryahoodii baa jooga Laasacaano. Gurmad deg deg ay u baahan yihiin. Dadka u dhowna waa idinka, dadka u dhowna waa idinka. Dad baa sokor qaba, dad baa dhiigkar qaba, dad baa xanuunsan oo isbitaallo ku jira. Meel walba baa nalkii iyo waxaa laga deensaday korontadii. Dadkii isbitaallada ku jiray oksijiintu ku xirayd baa neefta ku dhigtoo wada dhammaaday. Sababta waa ogtihiin, oksijiinku korontuu ku shaqeeyaa. Markii nalkii la damiyo oo internetkii la damiyo oo meel walba oo shaqaynaysa la damiyey, dadka isbitaaladay ku dhammaadeen. Xataa kuwa aan iyagu dagaal ku jirin, xanuunsanaya, isbitaallo yaalay, oksijiinna ku xirnaayeen baan dhinteen. Yaa loo raacanaya? Muuse Biixi iyo Dani baa loo raacanaya. Iyagaa ku heshiiyeen, yaan waxba been leyn. Hoostay heshiis ka yihiin, hoostay heshiis ka yihiin. Shalna waa dhahay, haddana waa ku celinaya. Iyagaa loo raacanaya. Laakiin goorta loo raacanayo waa markii la xoroobo. Markii la xoroobo, adduunka maxkamadaha ugu waaweyn baa layna geyn doonaa. Dad badan baa Heeg la geyn doonaa. Dacwada dal iyo dibadna waa idinku wadnaa, wallaahi waa idinku wadnaa. Ha u malaynina inaan fadhigaan ka qaylinayno, ha u malaynina. Wax ka weyn baa idinku soo socda. Waana maalintayadii, maalintiinina waa tagtay. Aad waxaan usoo dhaweynayaa, shalana aan dhahay, haddana ku celinaya, Axmed Karaash. Axmed Karaash, waxaan ku leeyahay geesi geesi dhalay. Qofka walaalkaa ama maaragta raganimada leh, intuu rababa ha warwareego, intuu rababa ha danaysto, maalintay dhiida gaartuu kala baxaa. Doqonkuna sida Dani oo kaluu derbi ku haraa, geesiguna markaasoo kaluu soo baxaa oo dhahaa bes waa lay ogaaday, hadda waxa weeye dadkaygaan dhinac ka raacaya. Aad baan usoo dhaweynayaa halganka aad wado iyo meesha aad taagan tahay. Halkaa ka wad baan ku leeyahay. Anigu shalan waa ku sheeg, haddana ku leeyahay, madaxweynihii Puntland sanadkan adiga waaye, adiga waaye. Markay Sool xooganowdo, doorasho la isugu yimaado, meel walba laga codeeyo, ninka adeer la dooranaya adiga waaye. Annaga kan dhiigayaga, gabadha Caluule iyo gabadha Laasacaanood dhiiggeedu inuu isku mid yahay og, u damqada, kaasaa adeer annaga aanu taageersannahay, kaasaana na ilaalinaya haddaanu nahay gabdhaha Puntland, kaasaanu na taageersannahay. Laakiin doqon derbi fariisanaya adeer wuxuu noo yahay ma jirto. Wuxuu noo yahay calooshiisa iyo maskaxdiisa iyo naftiisa kaliya ka fikiraya, wuxuu noo yahay ma jirto. Annaga guul iyo gobonnimo in leeyahay, insha Allahu tacaalana waa la xoroobaya, wayaana la niyad jabin. Nimanka magaalada qarkeeda inii fadhiya ee idinka idinka mid ah ee nalalka dansanaya ee waxa nalalka loo diminaya iyaga in xoogaa lacaga loo dhiibo ama lala heshiiye ah, na surka soo qabta, kana bilaabaan leeyahay. Ka bilaaba kuwa hoostiina jooga, kuwa idinka kii aad ka shakidaan inuu meel wax ka qaadanayo, isaga soo qabtee dadka ku hor gowraca. Anigu shalana waan dhahay, haddana waan leeyahay, kamana gabanayo, kamana leexanayo. Guushuna waa imaanaysaa insha Allahu tacaala. Gabdhaha reer Bari iyo Puntlandna waxaan leeyahay, gurmadkiina waa la sugayaa, isagoo deg degaa la sugayaa. Waadna aragtaan Siciidani meeshuu istaagay, hadalkiisana wax badan buu noo ifiyey, horena waanu ogeyn. Adeer Caluule, haddaadan gabadha Laascanood ka nicin, adeer Caluule gabadha joogtana kama naxaysid, gabadha Bari joogtana adeer kama naxaysid. Waa tii aad iyadoo nabada oo aan xabad iyo balaayo iyo gaajadeedii wax walba intaad ka qaadato, lacagtii ka qaadato, meel walba ka cuna qabatays, haddana aad xabadda ugu daraysay ee noolayd, haddana wayna noolaanaysaa. Adigana waxa weeye insha Allahu tacaala taariikhduna way ku xisaysaa, maxkamadana waa ku saaraynaa. Ku seexo, kusoo toos Cidaniyo inaad hadasho oo maanta hadalladaas kaa soo baxaana aad baan ugu faraxsanahay. Dad badan oo ku daba ordaayey oo kuu sacabtumayey baa maantay hadday damiir leeyihiin wax ka bedelaysaa. Aad waxaan ugu hambalyaynaya gabdhihii Qardho ka hadlayay ee kasoo hadlay caasimadda ee runta u sheegayay. Adeer ma qaadanaysid iyadoo dhiigbax jirana, wallaadan cod u helayn, wallaadan xataa haddii la xoroobana aadan cod u helayn, iska badaa iyadoo dhiigbax jire. Insha Allahu tacaalana guul baan rajaynaynaa. Anigu waa inii sheegay, shalaan inii sheegay, guul baan arkaa, guul baan arkaa, sanad farxad laan arkaa, midnimaan arkaa, israac baan arkaa. Ilaahay iidankiina way imaanaysaa. Ku kastoo xunna isagaa soo baxaya, waqtigiisi baa dhammaaday, sababto xumaantu waxay socotaba way soo yaraataa. Ilaahay iidankiis waa xoroobaynaa, waadna guulaysanaysiin. Wixii dhimanayaana saacadooday ku tegayaan, wixii kalena waa xornimaday la kowsan doonaan. Midnimo ogaadaan leeyahay, iska qabta dadka idinku dhex jira, midnimo ogaada. Maanta gees ilaa ka gees waxaan aad usoo dhaweynayaa caqilada iyo ragga qiimaha leh ee maaragtay garab istaagay dadka dhigbaxaya. Maanta guryihiinni waayo waxa laydinku haysto, gurigiina xoraysta. Haddaad gurigiinni gorgortan ka gashaan, haddaad gurigiinni xoraysan weydaan, ummad kalena garab idinkama sugayso, idinkuna gunnimo iyo baaba iyo hoog iyo baba iyo halaag baa inii dameeya. Adeer wixii lagu gorgortamayo banaankaa markaad iga tagto ila hadal, haddaan kugu qancana waa ku raacaya, haddaan kugu qancin kuma. Laakiin intaad madaxa iiga taagan tahay, intaad ishuudgaraynayso, intaad ibaabi'inayso, intaad cunaqabatayn igu hayso, intaad nalalka ii dansanaysaan, wallaahi inaynan nabad helayn, wallaahi inaydinaan nabad helayn. Muusow, magac ba'ay iyo hog iyo ba iyo ceeb waxaan hayna wallaadan uga qaadin adiga iyo Siciidanina. Ya Ilaahay baa idinka shifaaya, ummaddana wallay ka tahay inaydinaan ku guulaysanayn baaba-ooda iyo burburkooda. Ku seexda, kusoo toosa. Aad baan inii salaamaya. Qof soo wacay ma arko, anigana waxa weeye danaan leeyahay, waa iska tegaya, waa ini salaamaya. Laakiin Siciidaniyo waxaan ku leeyahay, ha riyoonin baan ku ira adeer. Gabadha Calule iyo gabadha muxuu Laasacanona waa isku xiran yihiin. Hadday adiga kula tahay inay laba gabdhood kale yihiin, adeer hal waaye, hal fartaas waaye. Ku seexo, kusoo tooso, dhegaha geliya, iigu geeya, iigu geeya, iigu geeya. Siciid Hurdaaye, Siciid Hurdaaye u geeye. Adduunka wuxuu ka ogyahay ma jirto. Nebigu inuu dhintay inuu nool yahay walluyan u kala ogeyn, walluyan u kala ogeyn. Laakiin aad waxaan usoo dhaweynayaa in reer Puntland mid yihiin, u midaysan yihiin. Maantana ay aad iyo aad uga caroodeen hadalka uu dhahay. Magac xumo tii horaanu ogeyn, karaamo xumadii mar kasta uu qudbeeyo dhulkuu la galaa dalka iyo dadkaba. Ilaa waa qofaan qadiyad lahayn, waa qofaan meel u socdo aqoon, waa qofaan wax xun iyo waxsan u kala saarayn, dantiisa keliya u muuqato iyo meeshuu ku noolaan karo iyo inta isaga la dana bes. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waana soo dhaweynayaa gabdhihii hadlay, gabdhaha kalena waa sugaynaa. Soomaaliya guul Allaha siiyo. Reer Laasacaanood way xoroobayaan, wax kasta dal iyo dibadna maanta way socotaa, insha Allahu tacaala way xoroobayaan. Dhiigbixiina adduunka oo dhan baa arka, ha u malaynina inaa keligiin tihiin.
Dadka jooga maarkii nalka la dansadaba, kan kaloo jooga oo taleefon meel kalaa wata ayaa warka soo gudbinaya. Waan la soconnaa, wax walbo dhacaya waa la soconnaa. Waxyaaba badan oon laynii soo gudbinayn oon la ogolayn inaan in la wadaagnaa jira, siro badan oo laydinka qarinayo oo hadda aanaan rabin inaan gudbinaa jira. Marka dadka aan waxyaabaha xogta rasmiga helinow, niyadiina khayr u sheega. Guushu waa diyaar, guushu waa diyaar. Dabadhilif iyo dilaal iyo intii uu odagii xumaaye Jabuuti joogay uu soo dirsaday iyo Carabi, adeer, way tegayaan. Waana guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan idinka rajaynaya intii dhimatana jannada Allaha geeyo, inta dhaawacanta Allaha caafiyo, inta dhib qabta ee ilmo iyo waayeel ah ee maanta gaajada iyo rafaadka iyo silica lahaataa dhacaysana, waxaan leeyahay wax aan loo obanimo, aan loo dhiman oo loo gaajoon oo loo baabi'in, weligeedba meel laguma gaajidhin. Ku seexdo, kusoo toosa. Maalin haddii naftu idinku sinto aad xaragoon doontaan baa jirtay. Ku seexdo, kusoo toosaan leeyahay. Waa ini salaamaya walaashii Nadhifo Qaran iyo jikadaydii wax walba hays. Jikadayda wax walba hays baa la yidhaahdaa, waxay ka gabato male. Jikadayda wax walba reer Laasacaanana ilaa maalinta u dambayso la yidhaahdo waa laga baxay oo halkaasay taagan yihiin. Ya shalaan inii sheega, hadda waan waqti ma haysto, wallaahi waqti inaan haysan. Shalaan inii sheegay daqiiqad xataa waqti meelaha aan u socdo habsan aan ka noqdo, wallaahi waa soo gelaya, waana ini garab taagnaanaya. Maalin walbana waan ka hadlaya, meel walbana waan uga hadlaya oo aan galo, meel walba oo aan ka hadlana waan uga hadlaya. Garabkiinana waan taagana insha Allahu tacaalana. Guushu way dhowdahay. Niyadda khayru sheega. Wax badan baa jira. Ha arkinina dhiigga baxaya, ha arkinina maaragtay cunaqabataynta jirta. Waxyaabo badan oo qarsoon baa jira. Gooska dambe ka qosla, ku farxa. Inta farxa inaad xorowdo iyo inay gabdhahaas maanta dhibka haysta ay ka baxaan jecelow, iyo inta Soomaalinimada jecelow, iyo inta neceb in ummadda laysku diro oo la baabi'iyo. Intaasaan in leeyahay walaashii Nadhifo Qaran. Mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijka waxaan leeyahay like-ta saara. Waxaan rabaa barnaamijku inuu dad ii gaaro, mana ku gaaraya haddaynan idinku faafin. Meel walba oo aad isleedihiin waxbaa laga dhegaystaa, ku share garaya please. Weliba halgankan reer Laasacaanood inta uu socdo, please ii faafiya. Codkaan ha gaaro meel. Haddaad faafiso waxaad ka mid tahay dadka maaragtay dareemaya dhibka. Haddaadan faafinna dee dabadhilif iyo awalba dilaal baad ahayd, macno ma lihid. Adigu kuma rabo, adiga kuma rabo, laakiin inta wadaniyiinta baan rabaa. Inta wadaniyiinta waxaan leeyahay barnaamijka like saara, share gareeya, halkaana igala socda insha Allahu tacaala. Shalay iyo maanta live baan ahaa. Waxaan liveka u noqdana wax kale maaha. Barnaamijka la duubaa wuxuu rabaa intaad duubto, aad dejiso, aad upload garayso, aad soo geliso. Waqti badan buu qaadanaya, mana ka gaaro. Mana aha maalintii maaragtay la kala fiirin jiray ama hadal qaldani gala iyo ama isaa noqotay ma jiro. Hadal qaldan iyo mid saxan iyo mid runaba kii galaba waxaan rabnaa adeer wadnaha inuu ku dhifto meesha uu u socdo. Waxaan live ahayna kagama hadlaayo, waaba go-aanan gaaray. Inta Laasacaana xaroobayso, inta maaragtay reer Puntland ay midnimadooda iyo nimanka dilaaliinta ah ee si ay kuraas u helaan u taagan iska saarayaan, adeer live waxaan ahayn kagama hadlaayo. Aniga Nadhifo Qaran baa lay dhahaa, meeshaydana wax walba hays baa la yidhaahdaa. Waxay ka gabato male. Ii share garaya barnaamijka, aadna waan inii salaamaya. Lana socda page-kana, like ka dhigta, isagana waa kusoo share garaynaya si aa meel kale u gaarsiisaan. Idinkana barnaamijka faafiya. Daniyow, Daniyow, aad baan u farxay maanta inay hadalladaas kaa soo baxaan, inay hadalladaas kaa soo baxaan aad baan ugu farxay. Ninka la dhaho muxuu ahaa Axmed Karaashna waxaan leeyahay salaam baan kuu taagay adeer. Shalay haddaan ku haystay, maanta waa kuu taagnahay. Gob gobi dhashaa tahay, gobtuna lafahay kasoo dheecaantaa. Si kasta oo ay u burburto, meesha laga qaado duxbaa, dux bay uga tagtaa. Duxdi baad ka tagtay, duxdi baad ka tagtay. Nasab nasab dhalaa tahay, ku dhimo. Puntlandna usoo diyaar garow, adaa madaxweyne ka noqonaysay. Waana ku salaamaya. Nin iyo cod waxaan ahayna wallaahi inaan lagugu dooranayn, xataa inaan lagugu dooranayn wax kale. Maalinta ay israacdo, maalinta ay Sool iyo Sanaag iyo Cayn reer Laasacaano dhigbaxooda isku raacaan, wallaan wax kale lagugu daanayn. Puntlandna aday calan kuu suraysaa. Waana ku salaamaya. Danina heeg baa sugaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.